Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo weliba Axadda oo maanta oo kale ah, inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, in aynu hawadiini soo marsiino barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, oo guud ahaan barnaamijku ahaa mid hore u socday, balse si qaas ahaaneed aynu barnaamijka khaasatan bishan barakaysan ee Ramadaanka aynu xoogga ku saarnay sidii daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ay barnaamijka uga qayb qaadan lahayn, islamarkaana ay fududeysay shirkadda Hormuud Telecom. Aanu jecelnahay caawa sidoo kale barnaamijka su-aalo kala gedisan oo dunida iyo weliba taariikhda caalamka meelo kala gedisan oo adduunka iyo weliba taariikhda dalka hooye Soomaaliya iyo guud ahaan su-aalo ku saabsan xagga diinta inaynu kusoo qaadano haddii ay beedmo barnaamijkeena caawa. Balse intaasoo idil intaanan u gudbin, oo aan ogahay inay jiraan iimeelo fara badan, waraaqo kala gedisan, codsiyo oo aan jecelahay inta dhexe iyo inta dambe barnaamijkaba inaad ku daawateen oo aan hawada inkaga akhrino haddii ay beedmo. Waxaanu jecelnahay intaas intaanan u gudbin inaan ku dahfuranno shirkadda Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 10.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom oo iyada shirkadda si guud ahaaneed iyo weliba si gaar ahaaneed u fududeysay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, qaas ahaan qeybtiisa aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaanka. Intaasoo idil caawa intaanan u gudbin, waxaan jecelahay sidaad ula socoteen horeyba qaybihii hore ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo daawadayaal fara badan ay ku guuleysteen barnaamijka, inaanu caawa sidoo kale aynu jecelnahay inaanu xusno qaar ka mid a daawadayaashii ugu dambeeyay ee qaybtii labaad ee barnaamijka shalay oo sharciyadu ay isbedeleen, oo ahaa su-aal waliba in $10 haddii ee beedmo uu qofka uu ku guuleysan doono. In caawa aynu in hayno aan jecelnahay inaanu xasuusino daawadayaasha su-aal waliba oo su-aalaha ugu horreeya barnaamijka aad su-aashiiba ku heli doontid lacag gaaraysa $10, haddii aad sii wadatidna ay lacagta kuu saa'idayso. Waxaanse jeclahay intaasoo idil intaanan u gudbin inaan jeclahay inaan xasuusiyo daawade ka mid a daawadaheena barnaamijka oo shalay nagala qayb qaadatay, Suhayba Cabdirashiid oo joogta Ireland. Waxaana loo sheegay Suhayba shalay, waxaadna ka mid ahay dadkii ku guuleystay barnaamijka abaalmarinada, in taleefonkii markii aad noo reebi lahayd ama meesha aan kaala soo xiriiri lahayn uu qadku uu kaa go'ay. Waa sida naloo sheegay qaybta farsamade. Waxaa inaga codsiya haddii ay beedmo fadlan in aad noo soo dirtid meesha aan kaala soo xiriiri lahayn si markaa lagu soo gaarsiiyo abaalmarinta aad adigu xaqa u leedahay ee ku guuleysatay ee barnaamijka. Weli waxaa jira daawadayaal fara badan oo qadadka soo buuxiyey, sida ilaa imika naloo sheegay guud ahaan Geeska Afrikaba ha ugu badnaadeen, iyo iimeelo fara badan oo nala soo kala gaaray wadamada Maraykanka, magaalada Dubai ilaa magaalada Berbera ilaa iyo wadanka Hindiya, oo mooda caalamka meelo kala gedisan oo waraaqa naga soo gaaray, inaynu jecelnaha barnaamijka inta lagu guda jiro in aynu haddii ay beedmo aynu kusoo qaadano barnaamijka. Waxaan jeclahay balse intaasoo idil intaan unu gudbin qadka ugu horreeya caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijka inaynu ku daahfurano haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ibraahim Cabdulle, waxaan kasoo hadlayaa degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan. Cabdullaahi, waan ku salaanay adiga iyo guud ahaan daawadayaasha kale ee jooga degmada Kaaraan. Waxaan jeclahay marka koowaad in aan ku xasuusiyo haddii ebed waan kaaga mahad celinayana inaan aad kaaga mahad celinayo, khaasatan markay timaado inaad joogtid meel buuq aan lahayn oo TV-ga internetka naga daawanaysaa ka fogaatay. Marka xiga waxaan filaya inaad la socoto barnaamijka ayna tahay markii kuugu horreysa nagala qayb qaadanaysid.
May, waa markii labaadaan galay, soo galay barnaamijka toddobaadkan, toddobaadkii hore ayaan soo galay.
Waayahay, waxaa kamid taha daawadayaasha nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijka markiisii labaad. Waxaanu jecelnahay xagga su-aalaha inaynu ku bilaabano. Waxaa tahay daawade caawa nasiib u yeelanaya haddii su-aal waliba uu saxo su-aalaha ugu horreeya aad heli doontid $10. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horreya inaan barnaamijka ku bilaabo, aan filaya diyaar in u tahay.
Okay, diyaaran waa walaal.
Waaya, su-aalaha caawa waxaynu ku bilaabanaynaa iyadoo su-aalo kala gedisan aan haysano xagga diinta iyo aqoonta guud iyo sayniska iyo taariikhda Soomaaliya. Waxaan jeclahay caalamka mid ku saabsan inaynu ku daafurano. Su-aashan waxay tahay, waxa aad sheegtaa badda Kala qaybisa labada qaaradood ee Asia iyo Africa. Waxaad sheegtaa magaca badda kala qaybisa labada qaaradood ee Asia, labada qaaradood ee Africa iyo Yurub aan iraado. Waxaan jeclahay inaan su-aasha kuugu celiyo. Waxaad sheegtaa magaca badda kala qaybisa labada qaaradood ee kala ah Africa iyo Yurub. Asia maaha, marka waa Africa iyo Yurub. Marka badda magaceedu ma Mediterranean Sea ba, ma Indian Ocean ba, ma Atlantic Ocean mise Pacific Ocean?
Iigu celi mar kale.
Waayahay, waxaan jeclaa markaan inaan si fiican kuugu celiyo si aa u fahamtid. Waxaad sheegtaa magaca badda kala qaybisa labada qaaradood ee kala ah Africa iyo Yurub. Waa labada qaaradood kala ah Africa iyo Yurub. Marka badda magaceedu ma Mediterranean Sea, ma Pacific Ocean ba, ma Atlantic Ocean ba, mise waa Indian Ocean?
Indian Ocean waay.
Waayahay, dadaal wanaagsan Cabdilaahi oo jooga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, aad buu umahadsan yahay. Dadaal wanaagsan Cabdilaahi, afur wanaagsan. Su-aasheena ku weydiinay maada saxiin, waa ka xumahay, balse aad baad u mahadsan tahay. Waxaadna ka mid taha daawadayaasha nasiib ku yeeshiin oo markiisii labaad uu nagala qayb qaata barnaamijka. Waanu ku salaamaynaa adigii guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan Geeska Afrika oo iminka u tahay afur wanaagsan. Waxaanu jecelnaa bal markaan inaynu fursad siino daawadayaasha kale ee caalamka meelo kala gedisan jooga, iyagu barnaamijka nagala qayb qaadanaya. In fara badan oo waraaqahooda ka mid inaan jecelahay barnaamijka caawa inta loo guda jiro inaanu kusoo qaadano. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaanu baaqo haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaalo, fadla magacaaga ilo meeshaad joogtid.
Magaca waxaa waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaan joogaa Muqdisho.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan, waan ku salaana adigii guud ahaan reer Muqdisho ee Geeska Afrika. Afur wanaagsan marka koowaad.
Marka afur wanaagsan oo wacan.
Waxaan jecelahay su-aashaan inaa uga faa'iidaysid daawadayaasha haddii aa qaladi dhimala, maadaamay su-aashu tahay mid ka faa'iidaysiya. Waxayna tahay su-aashu: waxaa sheegtaa magaca badda kala qaybisa qaaradaha Africa iyo Yurub. Magaca badda kala qaybisa qaaradaha Africa iyo Yurub, magacaasi ma badda Mediterranean Sea, ma Indian Ocean, ma Atlantic Ocean, mase Pacific Ocean?
Mediterranean Sea.
Ya?
Mediterranean Sea.
Waayahay, Cabdiraxmaan Axmed oo jooga magaalada Muqdisho su-aasheena weydiinay waa uu saxay halkaas, inkastoo aan jeclaan laha dhibca inuu ka helo, maadaama ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysiya, wax dhibcaha ku heli maayo. Cabdiraxmaan, dadaal wanaagsan, waa dadaasha run ahaantii, laakiin iminka waxaan jeclahay inaan dib ugu soo laabto xagga su-aalaha kale ee guud, oo haddii aad saxdid aad dhibco ku helaysid, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Waa diyaar, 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 maasha Allah.
Waaya, waxaad sheegtaa labada webi ee Soomaaliya mara ee ah webiyada Shabeelle iyo Jubba, dalkee ayay kasoo bilaabmaan biyaha labada webi?
Waxay
Halo.
Ha, waxay kasoo bilaabaan Ethiopia.
Cabdiraxmaan Axmed oo jooga magaalada Muqdisho, iminkana qadka si toos ugu jira, su-aashiisii ugu horreysay waa uu saxay. Cabdiraxmaan, hambalyo.
Ambali, ambali.
Waanu u hambalyeynaynaa Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho. Waxaa moodaa sacabkii inuuna dhacayo. Cabdiraxmaan, waxaan jeclaa bal markaana haddii ee beedmo inaan dib ugu laabto. Iminka waxaa bangiga kuu taala lacag gaaraysa $10. Waxaan jeclahay inaan bal markaana su-aashaada labaad een dib ugu laabano, iyadoo haddii aad saxdidna ay tahay inay lacagta kuusii kordhayso, aan filayana diyaar inaa u tahay.
Diyaar, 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 maasha Allah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa tira ahaan inta qof ee ku nool waddanka Maraykanka. Tira ahaan dadka ku nool waddanka Maraykanka, ma 600 oo milyan ba, ma 300 oo milyan ba, ma 800 oo milyan ba, mise waa 1 bilyan oo qof?
Su-aasha hal mar hadda igu celi, maasha Allah.
Waaya, waxaad sheegtaa tira ahaan inta qof ee dadka ku nool waddanka Maraykanka ay yihiin, ma 600 oo milyan ba, ma 300 oo milyan ba, ma 800 oo milyan ba, mise waa 1 bilyan oo qof?
1 bilyan oo qof.
Waa Cabdiraxmaan Axmed oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii labaad aynu weydiinay ma uusan sixin, waan ka xumahay Cabdiraxmaan. Waan ku salaameynaa adigii guud ahaan reer Muqdishoba, afur wanaagsan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo aad si toosa uga daawanaysa TV-ga caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaanu jecelnaa, maadaama Geeska Afrika aynu qaadanay, bal markaana qurba joogta inaynu siino. Waa Cabdullaahi Faarax oo jooga wadankii Sweden sida lii sheegay. Cabdullaahi, waa maqashaan filaya. Hallo. Waxaan la ii sheegay Cabdullaahi inuu ka go'ay qurba joogta. Waxa uu joogay, sida lii sheegay, Sweden. Laga yaabay inuu qadka in badan ku jiro, laakiin aan ka xumay inuu ka go'ay. Waxaan jeclaa bal markaana qadadka xiga in aynu fursad siino, iyadoo ay soo socdaan waraaqo kala gedisan oo na soo gaaro, aynu jecelnahay qeybaha dhexe barnaamijka inaanu kusoo qaadano. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Cabdixakiin Cabdi Haaruun, Xamar baan joogaa.
Cabdixakiin Cabdi Haaruun ayaa tiraan filayaa.
Ah.
Xaggee joogta adoo raalliya, Cabdixakiin?
Muqdisho.
Waa Cabdixakiin oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdixakiin, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo aan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysay. Haddii ay qaladi dhib ma laha. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa tir ahaan inta qof ee ku nool waddanka Maraykanka. Ma 300 oo milyan ba, ma 600 oo milyan ba, ma 800 oo milyan ba, mise waa 1 bilyan oo qof?
300 oo milyan waaye.
Cabdixakiin oo jooga magaalada Muqdisho, maadaama su-aashaas ay ahayd mid ka faa'iidaysi, waan ka xumahay, wax dhibcaha ku heli maayo, laakiin waa uu saxay. Tir ahaan dadka ku nool waddanka Maraykanka waa 300 oo milyan iyo weliba googo. Marka waa uu saxay, laakiin waxaan jecelahay iminka, Cabdiraxmaan, inaan wax kaa weydiiyo su-aalaha guud ee taariikhda dalka Soomaaliya. Waan jecelahay inaad diyaar u tahay, Cabdixakiin.
Waa ku maqlayaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaatid, si fiican baynu kuu maqlnaa, laakiin waxaa u moodaa inaad joogtid meel codkaagu uu soo laalaabanayo, u mooda TV-ga inay tahay. Laakiin iminka waxaan u gudbaynaa xagga su-aalaha taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliya. Aan filaya diyaar inaa u tahay.
Diyaar baan ahaa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa sanadkii Soomaaliya ay ku biirtay Jaamacadda Carabta. Waxaad sheegtaa sanadkii ay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta. Sanadkaasi ma wuxuu ahaa 1970-kii, ma wuxuu ahaa 1974-tii, ma wuxuu ahaa 1976-dii, mise wuxuu ahaa 1980-kii?
1976-dii.
Cabdixakiin oo jooga magaalada Muqdisho aad buu u mahadsan yahay, dadaal wanaagsan, laakiin su-aasheenu weydiinay Muusa saxin. Waan ka xumahay, Cabdixakiin. Waxay tahay intaas inaan kaaga gudbo, balse waa dadaashay. Waxaanu jecelnahay bal markaana qadadka qurba joogta inaynu dib uga laabano. Waxaa lii sheegaya waddanka Netherland ama Holland, qof walba siduu yaqaano. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد.
Waxaan filayaa magacaaga inuu yahay Maxamed Nuur, haddaanan qaldanayn, oo Netherland jooga.
Sax.
Maxamed Nuur oo Netherland jooga.
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur, soo maaha?
Ah.
Waayahay Maxamed, soo dhawow adiga iyo guud ahaan daawadayaasha kale ee nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Waxaanu jecelnahay bal markaana aan filayana inay tahay markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Si fiican, si fiican walaal.
Waan ku salaamaynaa adigii reer Netherland. Qaybtii hore barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi dhibcaha ugu badnaa waxaa qaaday Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga waddanka Netherland. Ma is leedahay qaybta labaad ee barnaamijka reer Holland ama reer Netherland guud ahaan waxa u qaadi kartaa dhibco?
Waa isleeyahay hadiisan nasiibka iga helin.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Waan jecelnahay dadka markaa kalsoonida muujiya. Iminka su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya oo haddii aad saxda wax dhibcaa ku heli maysid, maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qalidid waa nala joogaysaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa, waxay ku saabsantaha taariikhda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa sanadkii ay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta. Sanadkaasi ma wuxuu ahaa 1970-kii, 1974-tii, 1976-dii, mise 1980-kii? Maxamed.
Waxaan u malaynayaa 1980-kii.
Waa dadaal wanaagsan. Su-aashu maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya, ma aadan sixin. Iminka waxaanu gudbi doonaa, haddii ay beedmo, su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Daawadayaasha qalinka iyo waraaqo ay alaab isku agyaalin haddaynu jawaabta su-aasha aynu siino. Waxay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta sanadkii 1974-tii. Marka waa 1974-tii. Maxamed, iminka waxaanu gudbayaa su-aasha haddii aad saxdid ay tahay mid aad dhibco ku helaysid, oo weliba su-aal waliba su-aalaha ugu horeeya ay tahay $10, kadibna ay lacagta kuu saaidayso. Aan filaya diyaar inaad tahay.
Waa diyaar.
Waayahay, su-aashan waa mid toosa. Su-aalaha qaarkood qofku wuxuu leeyahay fursad uu ku kala doorto jawaabta, laakiin middan waa mid toosa. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa caasimadda waddanka Japan, magaca caasimadda waddanka Japan.
Waa Tokyo.
Maxamed Nuur oo jooga Netherland waa uu saxay su-aasheenu weydiinay. Hambalyo.
Waa mahadsanta.
Adiga mudan, Maxamed. Waxaa u moodaa inaad dadaalaysid. Qaybtii ugu horreysay su-aalaha ayaad saxday. Haddii aad gaartid Yusuf, Yuusuf waynu arkaynaa oo Netherland jooga.
Allah.
Iminka waxaan jecelahay su-aalaha guud ahaaneed inaan u gudubno ee kale caalamka intiisa kale. Aan filaya diyaar inaa u tahay.
Okay, diyaar.
Waayahay, waxa aad sheegtaa isku celcelis ahaan marka la fiiriyo tira ahaan dadka ku nool wadanka Senegal ama Senegal, qof walba siduu yaqaano, oo ah wadan ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Africa. Tira ahaan dadka ku nool wadanka Senegal ma 15 milyan ba, ma 13 milyan ba, ma 100 milyan ba, mise waa 50 milyan?
Hal mar ma iigu soo celi kartaa, walaal?
Waayahay, waxaan jecelahay inaan hal mar kuugu celino, Maxamed, oon filayo weliba inaad si fiican u dhegaysanaysid. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa isku celcelis ahaan marka la fiiriyo tirada dadka ku nool wadanka Senegal ama Senegal, qof walba siduu yaqaano, oo ah wadan dhaca ama ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Africa. Tira ahaan wadanka Senegal dadka ku nool ma 15 milyan ba, ma 13 milyan ba, ma 100 milyan ba, mise waa 50 milyan oo qof?
Waa 13 milyan.
Waa Maxamed Nuur oo jooga waddanka Netherland. Su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Hambalyo, Maxamed. Waxaa moodaa caawa inay reer Netherland ayaguna rabaan.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Iminka waxaanu jecelnahay in aad su-aashii saddexaad aynu u gudbayno, oo haddii aad saxdid su-aasha ay tahay macnaheedu inaad heli doontid go-aanka inaad nala joogtid iyo inaad tagtid. Su-aashanina waa su-aal kale oo mid toos ah oo aan rajeynaya inaad diyaar u tahay.
Sax.
Waayahay, waxa aad sheegtaa calanka Soomaaliya marka la yidhaahdo kalarada uu ka kooban yahay, adiga oo qeexaya labada kalar sida ay kala yihiin.
Waa caddaan iyo buluug.
Buluugga noocee wey marka? Buluugga noocee ayuu yahay kalarka Soomaaliya?
Waa buluuga oo khafiifka ah oo cirka u eg.
Waa Maxamed Nuur oo jooga waddanka Netherland. Su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Hambalyo, Maxamed.
Oh.
Waaya, waxaa moodaa runaantii inuu faraxsan yahay. Dad fara badan ayaa isku qalda buluuga. Waa buluuga khafiifka ama buluuga biyo xigeenka ah oo markaa cirka u eg. In fara badan daawadayaashana ay run ahaantii ay su-aalo fara badan ay ku saabsan arrintaana weydiiyaan oon jeclayn inaan weydiino daawadayaasha. Waa Maxamed Nuur oo jooga waddanka Netherland. Maxamed, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, iminka waxaad saxday saddex su-aalood oo isku xigta oo su-aal waliba ay tahay $10. Haddaba waxaad leedahay go-aanka ah inaad nala joogtid oo aad sii wadatid barnaamijka, oo haddii su-aasha afraad aad qaladid ay noqonayso guud ahaan lacagtii inay kaa gubanaysa halkaa, haddii aad saxdidna ay noqonayso 30-ka aad haysatid 30 kale in lagugu daro. Waa mid kamid a wadooyinka aad haysatid. Wadada kalena waxay tahay inaad tirahdid halkaas baan ku hakanaya, intaas baan qaadanaya, reer Netherland caaw intaasaan u qaadaya. Marka go-aanka adigaa leh.
Waxaan rabaa inaan intaas ku ekeeyo iskoorkeyga.
Waaya Maxamed, waxaan jecelahay intaadan bixin stuudiyaha qeybta labaad ayaan jecelahay inaan kuu celiyo si lambarkaaga iyo lagaaga qoro meeshaan kaala soo xiriirayno. Waana Maxamed oo jooga. Ha ka bixin qadka, Maxamed. Stuudiyaha qaybta labaad ayaan jecelnahay inaan dib kuugu laabano. Waa Maxamed Nuur oo jooga wadanka Netherland, kana mid a daawadayaasha caawa u suurta gasha barnaamijka qaybtiisii labaad, oo weliba lacagta kor sidii shalay a ogeedeen laga soo bilaabo lacagta la kordhiyey, su-aal walibana ay tahay $10. Qadad fara badan ayaa jira. Waxaan ugu mahad celinaynaa Maxamed Nuur sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Bal markaana Garaad ayaa qadka ku jira la leeyahay. Halo Garaad, mana maqashaa? Halo. Waayahay, Garaad intuu soo socdo waxaanu jecelnahay qaar kamid a emailadii tirada badnaa ayna soo gaaray inaynu fursad siino, iyadoo aan ogahay qadad fara badan inay jiraan. Iminkana la ii sheegayo Maxamed Nuur oo Netherland jooga qadka labaad in loo gudbiyey, qadkaasna waa uu soo gudbay iminka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Walaal.
Si wanaagsan, hawada ayaad ku jirtaa, daawadayaasha idilna waa ay ku dhagaysanayaan. Waxaan jeclahay fadlan magacaaga iyo meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Magacayga waa Filsan Abuukar Koko.
Filsan Abuukar, waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya inaan ku xasuusiyo, codsina ay naga tahay inaad ka fogaatid meesha aad barnaamijka ka daawanaysid si codkaagoo fasiixa.
Fogaaday.
Aad baa u mahadsan tahay. Filsan, xaggee joogta adoo raalliya?
Walaal, Muqdishoan joogaa.
Waayahay, adiga iyo guud ahaan reer Muqdisho waynu ku salaamaynaa. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan marka koowaad, Filsanay.
Wanaagsan oo wacan, walaalo.
Waayahay, iminka waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaynu u laabano, oo aan filayo diyaar caawa inaa u tahay reer Muqdisho inaad dhibco u qaadid, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo reer Muqdisho oo ilaa iminka ku guulaystay xagga dhibcaha. Marka adigu waan filayaa diyaar inaad tahay. Hallo Filsan.
In badan, in badan walaal, insha Allah.
Waayahay Filsan, waxaan kaa codsanayaa intaana su-aalaha u gelin oo liiga codsanaya xagga farsamadana, fadlan inaad ka fogaatid, Filsanay.
Walaal, waan ku maqlaa.
Waan ku maqalna annaguba, laakiin waxaa jirta TV-gii aad naga daawanaysa codkiisaa nagu soo laabanaya. Waxaa igala socotaa xagga telefoonka. Waxaan jeclaa fursadda ugu dambeysay inaan ku siiyo, aan kaa codsanayo fadlan inaad ka fogaatid meesha aad ka daawanaysa barnaamijka. Waana filaya, Filsan, inaad nala joogtid ilaa iminka.
Okay, waan ka fogaada walaala beertaan.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xagga su-aalaha ayaanu jecelahay bal markaana in aynu u gudubno, maadaama taariikhdii guud ee Soomaaliya su-aalo fara badan oo ku saabsan ilaa iminka aynu qaadanay. Bal markaana xagga caalamka intiisa kale, waxa aad sheegtaa wadanka Gambia oo ka mida wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Waa wadanka Gambia oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika ee xaggee buu kaga yaalaa qaaradda Afrika jiha ahaan markay timaado? Ma wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed, dhanka galbeed, dhanka bari mise dhanka waqooyi ee qaaradda Afrika? Filsan, Filsan Abukar. Waayahay, Filsan Abukar oo joogta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, su-aashaas aynu weydiinay ma aysan maqli karin. Sidaa daraaddeed daawadaha soo socda su-aashani waxay u noqonaysaa mid si toosa loo weydiiyo, oo haddii uu saxo dhibco ku helayo, haddii qoldan ay tahay inaan ka gudbo. Daawadahaasna aad bay umahadsan tahay Filsan. Daawadayaal fara badan ayaa soo socda. Waxaan jecelahay Maxamed Muxudiin ayaa laleeyahay qadka ku jira. Maxamed, waana maqashaan filaya. Halo.
Ha, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Haddaana qaldaneen magacaagu waa Maxamed Muxudiin.
Haa saaxiib.
Xaggee joogtaa Maxamed, adoo raalliya?
Wadanka Netherland.
Waddanka Netherland. Caawre Netherland iyo weliba barnaamijyadii horeba waxay ka mid ahaayeen daawadayaasha ilaa iyo iminkana hogaaminaya xagga dhibcaha. Ma isleedahay adigana dhibco fara badana caawre Netherland u qaadaysaa?
Kolley nasiibkay aan tijaabinaa.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Su-aashan waa mid si toos aan kuu weydiinayo maadaama daawadihii ka horreeyey oo Muqdisho joogta aan ismaqli weynay xag cilada hawada ah. Su-aashan waxay tahay, waxaad sheegtaa wadanka Gambia oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Jiha ahaan wadanka Gambia xagee buu kaga yaalaa qaaradda Afrika? Ma wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed, dhanka galbeed, dhanka bari mise dhanka waqooyi?
Haddii aan isku dayo, dhanka galbeed.
Maxamed oo jooga, Maxamed Muxudiin oo jooga Netherland, su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Maxamed, hambalyo, waan ku hambalyanayna.
Mahadsanid.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Iminka waxaa bangiga ku taala, caawre Netherlandna u mooday inay diyaar wada yihiin. Lacag $10 bangiga ku taala. Maxamed, su-aalihii kale ayaan jecelahay inaan u gudbo oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Diyaar ah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa Maxamed goortii ama sanadkii, bal markaana waxaanu jecelnaha dib inaynu ugu laabano taariikhda guud ee dalka Soomaaliya. Waxa aad sheegtaa sanadkii ama goortii ay Qaramada Midoobay u codeysay in wadamada Yurub ama ka tirsan NATO wadamadaasi ay u diri karaan maraakiibtooda dagaalka biyaha badda Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in dhibaatooyin ba'ani ay ka haysato burcadbadeedkaasoo weliba ah kuwa jooga xagga badda Soomaaliya. Marka waxaa noo sheegaysaa goortii ama sanadkii ay Qaramada Midoobay u codeysay in maraakiibtaas ay tegi karaan weliba nooca dagaalka xeebaha badda Soomaaliya. Sanadku ma wuxuu ahaa 2009-kii, ma wuxuu ahaa 2008-dii, ma wuxuu ahaa 2005-tii, mise 2007-dii?
2007-dii.
Dadaal wanaagsan, waan ka xumahay run ahaantii, laakiin waxaan jecelahay intaas inaan kaaga gudbo. Reer Netherland caawa dhibco umaada qaadin. Maxamed Muxudiin ayuu ahaa daawadahaas oo Netherland jooga. Ilaa Netherlandna caawa Soomaalida joogta ay run ahaantii hogaaminayaan barnaamijkeena qaybtiisii hore, qaybtaana aysan ka maqnayn. Qadka xiga intaan u gudbin, waxaan jeclahay inaan fursad siiyo hal iyo meel oo kamid a iyo meelo fara badan oo soo socdaan jecelnahay inaanu barnaamij ku qaadano. Waa Hani Jaamac oo joogta wadanka Maraykanka, kamid a daawadayaasha daawada barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxay leedahay Hani, aniga iyo ayayaba waxaynu inka daawanaa xagga internetka, waxaana si qaasa inay salaamaysa bay leedahay oo bahda barnaamijka salaamaysa ayeeyo Xaliimo Cabdi oo barnaamijka aad iyo aad u jecel, ahna ayeeyo Soomaaliyeed oo leh igu salaama fadlan bahda barnaamijka, waa dad ilaalinaya taariikhdii iyo weliba waxyaabo ku saabsan, waa sida emailka loo soo qoray, taariikhda Soomaalida. Ay Xaliimo Cabdi, haddii aad barnaamijka daawanaysid iyo weliba gabadheeda Hani Jaamac oo jooga wadanka Maraykanka oo barnaamijkana iminka ka daawanaya, waa haddii aad daawanaysiin ama aalaaba ka daawada xagga internetka sida noo sheegeene, waynu kaga mahad celinaynaa. Si qaas ahaaneedna waynu kaga qaadnay salaanta ayeeyo Xaliimo Cabdi, innaguna waanu ku salaamaynaa guud ahaan bahda barnaamijka oo dhan. Ayeeyo, adiguna waad mahadsan tahay. Bal markaana waxaynu jecelnahay qadadka xiga ee barnaamijka caaw nagala qayb qaadanaya inaynu fursad siino iyo qadka xiga ee caaw nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam walaal.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtay adoo raalliya.
Waxa magacayga waa Cabdikariin Cali Saciid oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdikariin Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdikariin, waan ku salaana adiga iyo guud ahaan reer Muqdisho. Afur wanaagsan iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaan filaya inaad la socotay barnaamijka.
Ha walaal.
Waaya, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladid dhib ma laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid, maadaamay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa goortii ama sanadkii ay Qaramada Midoobey u codaysay in wadamada Yurub ama wadamada kale ka tirsan NATO ay maraakiibtooda dagaalka u diri karaan xeebaha badda Soomaaliya, maadaama ay sheegeen inay jiraan, waa siday u arkaan iyaguye, dhibaatooyin fara badan oo ka haysata burcadbadeeda joogta xeebaha Soomaaliya. Marka sanadkii Qaramada Midoobey u codaysay arrintaas, ma sanadkii 2009-kiiba, ma sanadkii 2008-diiba, ma 2005-tiiba, mise waa 2007-dii?
2005-tii.
Waayahay, dadaal wanaagsan Cabdikariin. Maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya dhib male, waa nala joogi kartaa, laakiin maada sixin jawaabta saxda. Daawadayaasha qalinka iyo waraaqo isku yaaliin haddii aan u dulmarno, sanadkaasi wuxuu ahaa 2008-dii bishii May, markii la yiri ciidamada iyo weliba maraakiibta dagaalkii wadamada Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo NATOba way tegi karaan xeebaha badda Soomaaliya, waana sanadkii 2008-dii bishii shanaad ee May, waana markii ay tageen xeebaha Soomaaliya. Waxaan jeclaha bal markaana Cabdikariin Cali oo Muqdisho jooga dib inaan ugu laabano. Cabdikariin, su-aashaas waxay su-aal ku saabsan taariikhda Soomaalida amase waxyaabo badan oo aan jecelnahay inaanu ka xusno. Iminka waxaan jeclahay su-aalaha kale ee caalamka inaan wax kaa weydiino, oo haddii ay qaladid ay tahay inaan kaa gudbo, haddii aad saxidna aad dhibco ku helaysid, aan filay diyaar inaad tahay.
Ha, diyaara.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaalada Copenhagen, waxaa sheegtaa magaalada Copenhagen waddanka ay caasimadda u tahay. Ma waddanka Sweden ba, ma waddanka Denmark ba, Ma waddanka Finland ba mise waddanka Norway?
Iyo cel walaal.
Waayahay, waxaad sheegtaa magaalada Copenhagen oo ka mid ah caasimadaha dunida. Magaaladaasi wadankee ayay caasimad u tahay? Ma waxay u tahay waddanka Sweden, ma waddanka Denmark, ma waddanka Finland, mise waddanka Norway?
Denmark.
Maxaa Cabdikariin oo jooga Muqdisho su-aashiisa ugu horreysay waa uu saxay. Cabdikariin, hambalyo, halkaas waxaa kuu taalla $10. Waayahay, aad baad umahadsanta. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa meeshaad joogtid ee ah meelaan buuq iyo qayle intabaan lahayn. Iminka waxaan jecelahay inaynu wax kaa weydiino su-aalaha xagga diinta, aynu jecelnahay qaar ka mid inaynu barnaamij kusoo qaadano, oo aan filaya diyaar inaad tahay.
Haa, diyaar ah.
Waayahay, waxaad sheegtaa ama waa maxay naanaystii ama magacii loo aqoon jiray saxaabigii Cumar Ibnulkhadaab? Ma waxay ahayd naanaystaas ma Dunuureyn bay ahayd naanaystaas, ma Dunuureyn bay ahayd, ma Alfaaruuq bay ahayd, ma Sayfullah bay ahayd, mise Asadullah ayay ahayd? Haddaan su-aasha si fiican kuugu celiyo, waxaad sheegtaa magacii ama naanayst. Waxaan jeclay inaan si fiican kuugu celiyo si fiican saa ugu fahamtid. Waxaad sheegtaa ama maxay ahayd naanaystii ama magacii loo aqoon jiray saxaabigii Cumar ibn Alkhadaab? Naanaystaasi ma waxay ahayd, ma Dunuureyn bay ahayd, ma Alfaaruuq, ma Sayfullah, mise Asadullah?
Alfaaruq.
Cabdikariin Cali uu jooga magaalada Muqdisho, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Cabdikariin, hambalyo. Waayahay, waxaa u moodaa caawa inaa usoo diyaar garowday in aad su-aalo fara badan oo ku saabsan barnaamijka ka jawaabtid, waana kuugu hambalyanaya. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashii saddexaad oo haddii aad saxdid ay noqonayso midda aad ku qaadan lahayd xagga dhibcaha. Waxaynu jecelnaha bal markaana xagga ciyaaraha inaynu dib u fiirino kooxaha kubadda cagta ee weliba ragga ee ka ciyaara waddankan Ingiriiska. Waxaad sheegaysaa kooxdii ku guuleysatay horyaalkii kubadda cagta ee hadda ugu dambeeyey. Kooxdaas ma waxay ahayd Manchester United, ma waxay ahayd Manchester City, ma waxay ahayd Arsenal, mise waxay ahayd Chelsea? Weliba horyaalkii ugu dambeeyey.
Naadigaa taageeray Manchester United.
Waayahay, Cabdikariin oo jooga magaalada Muqdisho su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay oo xagga ciyaaraha ahayd. Cabdikariin, hambalyo. Iminka waxaad saxday saddex su-aalood oo isku xigta, waxaadna leedahay su-aal waliba $10. Haddii aad doontid adigaa go-aan kale waad sii wada kartaa oo lacagtii baa kuu zaa'idaysa haddaa saxdid, balse haddaa qaladid lacagtii oo dhan waad weynaysaa. Marka ma waxaad leedahay waa hakinayaa, mase waxaad leedahay barnaamijkan sii wadanaya? Adiga ayaa go-aan kale.
Waa hakinaya.
Waayo, Cabdikariin, qadkaa ka bixin. Waxaan jecelahay dib inaan kuugu celiyo stuudiyaheena magaalada ta London, qeybta farsamada, oo aan jecelahay lambarkaaga inaad noo reebtid si abaalmarintaada lagu soo gaarsiiyo. Aad baadna u mahadsan tahay. Waa Cabdikariin Cali oo jooga magaalada Muqdisho, kana mid a daawadayaasha caawa ee u suurta gashay inuu nagala qayb qaato. Iminkana la ii sheegaya Cabdikariin Cali in stuudiyaha qeybta labaad ee farsamada loo gudbiyey. Qadad fara badan ayaa jira. Qadka kale intaanan u gudbin, waxaan jecelahay sidaan hore in kugu ballan qaadnay iimeelada iyo su-aalahaba inaynu isku dhex wadno si fursad aynu u siino daawadayaal kumanaana oo iyagu waraaqa noo soo diro, waqtigooda geliyay inay fariimahooda na soo gaarsiiyaan. Waxaan jecelahay hal qof oo kamid a inaynu soo qabanno, iyadoo aan ogahay qadadku inay badan yihiin. Waa Istaahil Cilmi, waxay joogtaa wadanka Istugtaga Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada Dubai. Waxay leedahay guud ahaan familkii annagoo idil baynu daawanaa. Waxayna leedahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay jiraan ama Hormuud Telecom ay u samaysay bay tiri taleefono ay dadkii Soomaaliya gudihiisii jooga ama gudaha wadanka jooga ay kasoo wacaan, qurba joogtiina la yiri khaasatan reer Yurub 0208 taleefonka London ha soo wacaan, ha la sameeya bay leedahay taleefon ay soo wacaan Soomaalida ku dhaqan ama ku nool wadamada Carabta. Istaahilay, haddaan kaaga jawaabno fikirkaaga waa fikir wanaagsan, laakiin qurba joogta oo idil ama Carbaha haddaad joogtid ama wadamada kale ee caalamka ama Maraykanka ama Yurub, meel walbaad joogtid, waxaad soo wacaysaa taleefonka qeybta London ee 0208 oo ah qeybta stuudiyaha. Marka line kale ama qad kale oo Carabaha u gooniya ama reer Yurub hadhowta u gooniya ama reer Maraykanka ama reer Asia ma la samayn karo. Qurba joogta waxaynu siinay ama meeshaa ka joogtid caalamkaba, haddaysan ahayn gudaha dalkii, telefon lambarka 0208. Aad baadna u mahadsan tahay Istaahil Cilmi oo joogta Dubai. Fikirkaana waa fikir wanaagsan, waa siday ay jecleed, laakiin aynan samayn karin, aan ka xunnahay. Qadadka kale ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo, waana salaamaynaa Istaahil Cilmi iyo guud ahaan daawadayaasha magaalada tan London ayaan leeyahay. Iminka qadka ku jirta waa Xabiiba ayaan filaya magaceeda. Waxaan jeclahay qadkaasna inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haddaanan qaldanin waxaad joogtaa magaalada London.
Haa.
Waxaan jeclaan lahaa magacaagoo dhammaystiran adoo raalliya.
Xabiib Xaaji Maxamed.
Xabiibe Xaaji Maxamed. Waxaan filayaa, Xabiiba, haddaanan qaldaneen inaad ka mid taha daawadayaashii hore nogala qayb qaata barnaamijka.
Haa, shalay soo iisoo suurta gashay.
Aad baa u nasiib badan taha run ahaantii. Daawadayaal fara badan oo iimeeladan hor yaalla qaarkood haddaa aragtid waxay leeyihiin fursaddii baan la'na, laakiin waa nasiib. Taasi waxay kuu sheegaysaa in wixii ay tahay wax nasiiba sidii lagu soo kala hormaro.
Sax.
Waan ku salaamayna adiga guud ahaanba iyo sida wanaagsana barnaamijka ugu xiran tahay. Iminka waxaan jeclahay xagga su'aalaha inaan u gudubno. Aan filaya caawa inaad diyaar u tahay reer London inaad u qaadid wixii dhibcaawa awoodid.
Waxay ilaahay isoo karsay insha Allah.
Waayahay Xabiiba, su-aashaana waxay ku saabsan tahay, maadaama su-aalo fara badan oo Soomaaliya aanu qaadanay, xagga caalamka intiisa kale, waxa aad sheegtaa tiri ahaan dadka ku nool wadanka Norway oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Tiri ahaan dadka ku nool wadanka Norway ma 10 milyan ba, ma 5 milyan ba, ma 7 milyan ba, mise waa 13 milyan?
Mar kale tiradaa ma igu celi kartaa bifadlan?
Waayahay, aad baa umahadsantahay Xabiiba. Waxa aad sheegtaa tiri ahaan dadka ku nool wadanka Norway oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Marka dadka ku nool wadanka Norway ma 10 milyan ba, ma 5 milyan ba, ma 7 milyan ba, mise waa 13 milyan oo qof?
5 milyan.
Xabiibe Xaaji oo joogta magaalada London caaw waxay ka mid tahay daawadayaasha u suurta gashay markeedii labaad. Su-aashii ugu horreysa aynu weydiinayna waa ay saxday. Xabiiba, hambalya marka koowaad.
Adaa mudan.
Bal markaana waxaynu jecelnahay inaanu dib ugu laabanno su-aalaha ku saabsan caalamka intiisa kale marka laga soo tago ee dalkii hooyo, oo aan filaya diyaar ina u tahay in aad ka jawaabi doontid.
Waayo, insha Allah.
Haddii ay beed, waxaad sheegtaa magaala madaxda gobolka Togdheer. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Togdheer.
Waa magaalada Burco.
Waa Xabiiba Xaaji oo joogta magaalada ta London, caawana ka mid a daawadayaasha u suurta gashay. Su-aashii labaad aynu weydiinay waa ay saxday. Xabiiba, hambalyo.
Adaa mudan walaal.
Waxaanu jecelnaha bal markaana su-aashii saddexaad inaan u gudubna haddii ay beedba. Waxa aad sheegtaa magaalada labaad. Su-aalahan waxay ku saabsan yihiin bal markaana caalamka intiisa kale, khaasatan su-aal ku saabsan UK ama wadanka iminka aad joogtid. Su-aashu waxay
Laakiin wadankaani waa ku cusbahay, iga qaleysa.
Dhib ma laha, su-aashan waa su-aal guud. Su-aashu waa su-aal guud, nasiibkaaga weeye, ma aha mid aan bedeli karo. Su-aalaha markii aan ku imaado ma bedeli karo, sida bahda barnaamijka ay tahay in loo wado. Marka waa nasiib, kalama dooran karo inaan qofka su-aasha u fuudayo in kale, laakiin nasiibkaaga ayaa kugu soo aaday anoo sharciga barnaamijka ilaalinaya. Waan ku fahmay Xabiiba, laakiin su-aashan waxay ku saabsan tahay waddankan UK. Waxaad sheegtaa, sidaan ognahay magaalada ta London waa caasimada koowaad. Waxaa noo sheegaysaa magaca caasimada labaad ee waddankan loo arko ilaa iyo iminka, magaaladaas magaceeda ee caasimada labaada.
Inkastoo aanan si fiican u garanayn, laakiin waxaan moodaa inay tahay Birmingham.
Xabiibe Xaaji oo joogta magaalada ta London, su-aashaynu weydiinay waa ay saxday. Xabiiba, hambalyo.
Waa mudan walaal.
Nasiibkaagaa ku siiyey, waad ku mahadsan tahay. Saddex su-aalood ayaad ka jawaabtay. Iminka waxaad leedahay go-aanka ah inaad sii wadatid barnaamijka, oo haddii aad sii wadatid oo su-aasha afraad ay noqonayso in lacagta haysatid mid lamida lagu siiyo, haddii aad qaladidna ay noqonayso guud ahaan lacagtii inaad weynaysid. Waa waddo ka mid a wadooyinka haysatid. Wadada kalena waxay tahay inaad tirahdid halkaasaan ku ekeenaya barnaamijka, intaas bangiga ii taalaan qaadanaya. Marka go-aanka adigaa la, Xabiiba.
Waayahay, Soomaalida waxay ku maamaadeen muro faraq ku jiraan muro geed saaran looma daadso, kisiga iska qaadana.
Waaya Xabiib, aad baa umahadsan tahay. Ahna maamaa run ahaantii macno weyn ku fadhisa. Waxaad leedahay marka kuwii geedka miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyaa leedahay. Waayahay, waxaan jecelnahay inaadan qadka ka bixin stuudiyaha qaybtiisa labaad ee stuudiyaha farsamadan jecelnahay inaan kuu gudbino, oo weliba aan noo reebtay lambarkaaga si aan kuula soo xiriirno, isla markaana aynu kuugu gudbino haddii ay beedmo aan kuu guddoonsiino abaalmarintaada. Waxaana la ii sheegayaa Xabiibe Xaaji in loo gudbiyey stuudiyaha qaybtiisii labaad ayna ku adkaysatay caawa ee leedahay halkaas ayaan joogaya. Ilaa iminka daawadayaal fara badan caawa guulaystay oo abaalmarinadooda aan jecelnahay inaynu siino toddobaadkan haddii ay beedmo. Xabiibana ay kamid ahayd dadkii caawa. Qadka xiga ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbayo guud ahaan Geeska Afrika oo qadad fara badan ay ku jiraan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waxaan moodaa daawadahaas in uu isdhegaysanayo ama laga yaabay TV-ga internetku naga daawanayo inuu codkiisi nagu soo laalaabanayo. Waxaan jeclahay intaas inaan daawadahaas kaga gudbo, iyadoo codsi ay naga tahan jeclahana daawadayaasha inaan xasuusiyo. Fadlan markaad soo wacdid TV-ga, sida Facebook aan ku qornay iyo meel walbaba ogeysiiska iyo barnaamijyadii horeba, TV-ga iyo internetka iyo meeshaad ka daawanaysid iyo buuqa fadlan ka og fogow oo ka dheerow si aan codkaagu fasiixaan u maqalno. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana fursadda inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waxaa moodaa daawadahaasna inuusan maqlin. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo si toosa kaga imaanaya TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Guud ahaan Geeska Afrika waxaynu leenahay afur wanaagsan. Caalamka intiisa kale laga afurin ay kamid tahay magaalada ta London. Waxaynu u rajaynaynaa meel walba caalamka joogtiin dadka Soomaaliyeed Ramadaan wanaagsan, iyadoo barnaamijku toddobaadba toddobaad ka dambeeya ay lacagtu sii siyaadi doonto haddii ay beedmo. Toddobaadka ugu dambeeya ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi iyo maalmaha ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaynu jecelnahay lacagta inay sii korordho oo daawadayaashu ay fursad u sii helaan haddii ay beedmo. Waxaan jeclahay Iyadoo aan daawadayaal fara badan oga inay soo socdaan, emailkan inaa ka hormariyo waa Maxamed Diiriye, wuxuu joogaa magaalada Berbera. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Wuxuuna leeyahay sida uu emailka noogu soo diray, waxaan leeyahay buu yidhi meel interneta oo ay Soomaalidu iskugu timaado oo internetka markaa galaan. Barnaamij Kulan Wax Kororsi markii uu soo gala buu yidhi internetka dad fara badan baa yimaada oo barnaamijka ka daara, taasina ganacsiga ayay qayb ka tahay buu yidhi Maxamed Diiriye. Bahda barnaamijkuna salaamaya. Shalaytana waxay ahayd email naga soo gaara magaalada Baydhabo oo maqaaxidii aan filayana maanta inay daawanayaan iyo weliba Berbera oo iminkana meesha internetka Soomaalida joogaan. Meel walbaa joogtiin iyo emailadiina waad ku mahadsantihiin taageerada guud ee barnaamijka. Annaguna waxaanu leenahay afar wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana fursadda inaan siiyo haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa lii sheegayaan qadkaas inuu soo socdo, iyadoo aan jecelahay daawadayaasha inaan xasuusino guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba barnaamijkan qaybtiisa bisha barakeysan ee Ramadaanka waxaa fuudeeyey shirkadda Hormuud Telecom oo iyadu si qaas ahaaneed u fuudeysay qaybtiisa qaas ee barnaamijkan Kulan Wax Kororsi. Waxaa lii sheegaya qadka xiga iyo Geeska Africa, bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum waraxma.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Calaykum salaam waraxma.
Si fiican aan kuu maqalnaa, fadlan magacaaga iyo meesha aad joogtid.
Waa Cabdiqani Sheekh wey, Cabdiqani Sheekh.
Codkaaga iga googo'aya.
Halo.
Waan ku maqalnaa, fadlan magacaaga. Waayahay, daawadahaas waan ku maqalnaa, weliba waan dareemi karaa inaad in fara badan laga yaabo barnaamijka inaad sugaysa inaad nagala qayb qaadatid. Waxaan jecelahay inaan ku xasuusiyo inaad ka fogaatid meesha aad codkan la ii sheegay. Daawadahaas qadkaa ka go'ay, aad baan uga xumahay, iyadoo aan jeclaan lahaa inuu qadka noogu jiro. Waxaan jeclaha bal markaan inaan dib ugu laabto qaaradda tan Yurub iyo qurba joogta. Qadka xiga aynu fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, fadlan magacaagii weliba meesha aad joogtid.
Waa Saadiq Cumar oo London ka soo hadlaya.
Saadaq Cumar oo jooga magaalada ta London. Saadaq, waan ku salaadnay, Ramadaan wanaagsan.
Salaamullah, Ramadaan wanaagsan saaxib.
Waxaa ka mid taha daawadayaasha aan filay markii koowaad ee nagala qayb galaya barnaamijka inaad tahay.
Ha, maanta isku dayay.
Waa yahay, waa nasiib. Xabiibe oo joogta London kana mida daawadayaashii shalay u suurta gashay, maantana u suurta gashay, caawana dhibcay u qaada reer London oo waxay go'aansatay inay barnaamijka halkaa ku hakiso. Ma isleedahay Saadaq adigu caawa reer London dhibco u qaadaysaa?
Waa saan rajeynaya, ahay.
Waaya, waynu ku salaameynaa. Iminka waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan u guda galno. Su-aasha ugu horeysa waa mid kuusoo baxda nasiibkaaga ku saabsan taariikhda guud ee dunida inteeda kale. Waxaa sheegtaa magaca wadanka lixaad ee ugu dadka badan markay timaado xagga tirada dunida. Waa dunida oo idil. Marka waxaa sheegaysaa magaca wadanka lixaad ee ugu dadka badan xagga tirada dunida. Wadankaasi ma wadanka India, ma wadanka Bakistanba, ma wadanka Indonesia, mise waa wadanka Brazil?
Brazil ayaan dhihi lahaa, inkastoona hubin.
Waayahay, Saadaq Cumar oo jooga London. Saadaq, aad baan kaaga mahad celinaa marka koowaad meesha codka faseexa iyo internetka iyo meeshii TV-ga ka daawanaysa ka fogaatay, laakiin waxaa u moodaa caawa reer London inaad waxba u qaadin oo aan ka xumahay, balse aan rajaynay barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Waxaana ku leenahay Ramadaan wanaagsan. Waa Saadaq Cumar oo jooga magaalada London. Su-aasheenu weydiina muusa sixin, waan ka xumahay. Waayahay, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana fursad inaynu siino. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Fartuun Rastoo joogta Muqdisho.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Magacaaga waxaan filaa inaad tiri Fartuun.
Fartuun Rastoo joogta Muqdisho.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya inaad iigu celisid magacaagu dhammaystiran. Fartuun maxaa lagugu daraaha tiri adoo raalliya? Fartuun oo moodaa in ay iyaduna ka dhagaysanaysid.
Fartuun Raste oo joogta Wardhiigle, gaar ahaan Muqdisho.
Fartuun Raste ayaan filayaa inaad tiri oo joogta. Waayahay, Fartuun Raste oo joogta degmada Warta Nabadda ama Wardhiigle, qof walba siduu u yaqaano, ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Fartuun, waad mahadsantahay sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, laakiin waxaa iga codsiya adoo raalliya fadlan inaad ka fogaatid TV-ga barnaamijka ka daawanaysid ama internetka, run ahaanta u moodid in codkaagu uu nagu soo laalaabanayo. Fartuun.
Haye, si fiican.
Waayahay, waad mahadsan tahay, waanu salaameynaa adiga iyo guud ahaan reer Warta Nabadda ama reer Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Afur wanaagsan Fartuun. Marka koowaad su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid haddii aad awoodid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca wadanka lixaad ee ugu dadka badan markay timaado xagga Waad mahadsan tahay.
Afar wanaagsan.
Waxaad sheegtaa magaca wadanka lixaad ee ugu dadka badan markay timaado xagga tirada dunida. Wadankaasi ma India, ma Bakistanba, ma Indonesia, mise waa Brazil?
Indonesia.
Waayahay Fartuun, dadaal wanaagsan. Su-aashaaynu ku weydiinayna mar walba waxayd mid ka faa'iidaysiya, laakiin iminka qadku waa noogu jiri kartaa. Ma aadan sixin jawaabta saxda ayaan jecla daawadayaasha inaynu hawada u marsiino, balse sidoo kale waxaan ku weydiin doonaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haye.
Waayahay, jawaabta saxda waxay tahay, haddaan daawadayaasha iyagoo alaaba qalinka iyo waraaqa isku agyaaleen, wadanka lixaad, magaca wadanka lixaad ee ugu dadka badan dunida waa wadanka Bakistan, oo ay ku nool yihiin in ka badan 180 milyan oo qof. Magaca wadanka lixaad waa Bakistan ee ugu tirada badan xagga dunida, oo ay ku nool yihiin in ka badan 180 milyan oo qof. Oo aan ogahay daawadayaal fara badan inay qalinkii waraaqa isku agyaaliin. Bal markaana dib ugu laabto Fartuun oo iyadu joogta degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Fartuun, su-aashani waxay ku saabsan tahay xagga taariikhda dalka Soomaaliya oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Haa, si fiican.
Waxaad sheegtaa markii dib loo xasuusto dagaalkii 1977-dii oo ay ciidamada militariga ee dowladdii militariga ee Soomaaliya ay la galeen wadankii dariska ee Itoobiya, dagaalka oo dhacay 1977-dii, Soomaalida markii dagaalku dhacay dowladdii jabisay ama la jirtay wadanka Itoobiya, dowladdaasi ma waxay ahayd, oo weliba wadamada awoodda badana, dowladdaasi ma waxay ahayd wadanka Shiinaha, ma waxay ahayd wadanka Ruushka, ma waxay ahayd wadanka Faransiiska, mise wuxuu ahaa wadanka Ingiriiska? Fartuun.
Haddaa isku dayo, wadanka Ruushka.
Fartuun oo joogta magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Fartuun, dadaal wanaagsan. Su-aasheena ku weydiinayna waad saxday, halkaana waxaad ku leedahay $10. Hambali, wayna kugu hambalyanayna adigii guud ahaanba asxaabta iyo weliba inta kula joogta degmada. Waana sax, waa siday tiri. Haddaan sii dul marno dagaalka oo ay ku gacan roonayeen ciidamada qalabka sida ee dowladdii Soomaaliya militariga ahayd, waxaa jabiyey wadanka Ruushka.
Si fiican.
Waxaa jabiyey, waad saxday, waxaa jabiyey wadanka Ruushka iyo weliba ciidamadii dowladda Cuba, taasina ay ahayd dagaalkii 1977-dii. Waxaanu jecelnaa bal markaana su-aalo ku saabsan iminka waxaa bangiga ku taala lacag gaaraysa $10. Waxaan jecelnaa bal markaana su-aalaha inta kale ee caalamka, maadaama Soomaaliyana wax kaa weydiinay, inaan usoo laabto. Aan filaya diyaar inaad tahay.
Si fiican.
Waan filaya diyaar inaad tahay.
Haa.
Waayahay, waxaad sheegtaa magaca caasimadda wadanka Jarmalka. Waxaad sheegtaa magaca caasimadda wadanka Jarmalka. Halo.
Haa.
Waxaan jeclaan lahaa fadlan su-aasha haddaan Waayahay, hal maraan kuugu celinayaa.
Iigu soo celi.
Fartun, waxaa sheegtaa magaca caasimadda wadanka Germany ama Jarmalka. Marka tusaale ahaan dalka Soomaaliya caasimad Muqdisho u ah, wadanka Jarmalka caasimadda magaalada u ah magaceedaan jecelnaha inaad noo sheegtid.
Haa, haddaa isku dayo waa Istanbul.
Waayahay, Fartuun oo joogta magaalada Muqdisho, dadaal wanaagsan Fartuun. Su-aashayna ku weydiinay maada sixin, waan ka xumahay. Ma ahayn wadanka aan iminka ku weydiinayay, ma ahayn wadamada kale sida Turkiga magaalooyinka ku yaalla ma ahayn, laakiin waxaynu ku weydiinay wadanka Jarmalka, weliba khaasatan caasimad ayaanu ku weydiinay oo aadan sheegin. Waana ka xumahay Fartuun oo joogta magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wardhiigle ama Warta Nabadda. Guud ahaan waxaynu leenahay afar wanaagsan Geeska Afrika oo idil, laakiin aan ka xumahay inaysan sixin su-aasheena weydiinay. Waxaanu jeclaha bal markaana fursad inaan siiyo daawadayaasha kale ee iyagu barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaa lii sheegaya Cumar Caynte oo jooga magaalada Manchester, waddankan Ingiriiska, inuu qadka ku jiro. Waan filayaa inaa maqashid, Cumarow.
Shukran saaxib, waa aniga.
Si wanaagsan, soo dhawow Cumar. Waxaan filayaa inaad joogtid Cumar Manchester baa aan filaya inaad joogtid.
Si fiican.
Cumar, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Caynte.
Caynte, ha Cumar, waan hubinayay. Cumar Caynte, waan filaya markay tahay markii ugu horreysaa nagala qayb qaadanaysay barnaamijka.
Ahayo, markii ugu horreysay nolosheeda waa aan university soo
Oo marka kugu horreysay TV-ga soo wacdid. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Taas waxay noo sheegaysaa inaad barnaamijka ka heshay oo aan kaaga mahad celinayno.
Absolutely, aad iyo aad ugu mahadsantihiin iyo waana jazaak Allahu khayr, khayr fara badan aan mataqaana aan programyada noocaan oo kaleenta aan kaga soo duceyn lahaa.
Ilaahay khayra ku siiyo. Waan salaamaynaa adigii guud ahaan reer Manchester ba. Afur wanaagsan Cumarow. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Waxaana jeclahay haddaad awoodid daawadayaasha inaa uga faa'iidaysa, haddaa qaladi dhima laha, oo su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Su-aashanna waxaan weydiiyey daawada Fartuuna joogta magaalada Muqdisho iminka kaa horreysay, ayna su-aashu tahay: waxaad sheegtaa caasimadda wadanka Jarmalka, magaca caasimadda wadanka Jarmalka.
Ana haddaan qiyaaso waxaan umalaynaa may Munich tahay.
Dadaal wanaagsan Cumarow, laakiin iminka maadaama su-aashaasi ahayd mid ka faa'iidaysiya maada sixin. Waa Berlin, caasimadda wadanka Jarmalka. Iminka waxaa Ha, dadaal wanaagsan.
Frankfurt.
Iminka waxaan jecelahay su-aasha aad adigu xaqa u leed inaan ku weydiiyo, oo haddii aad saxdaa dhibco ku helaysid, haddaad qaladidna inay tahay inaan kaa gudubno. Waan filaya diyaar inaad tahay.
No problem.
Waan filaya diyaar inaad tahay.
Ah, si fiican.
Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay feeryahanka caanka. Bal markaana xagga isboortiga iyo ciyaaraha ayaanu jecelnaa dib inaan ugu laabanay. Waxa aad sheegtaa sanadkii uu dhashay feeryahanka caanka ee magaciisa loo yaqaano Maxamed Cali Kalay. Haddaba feeryahankaas ma wuxuu dhashay sanadkii 1980-kii, Ma wuxuu dhashay sanadkii 1942-dii? Ma wuxuu dhashay 1940-kii? Mise wuxuu dhashay 1950-kii?
Ana ma noqon karo horta 1942-dii, dagaalkii labaad adduunka, afartanki, 1950-kiin qiyaasa, anoon hubin.
Cumar Caynte oo jooga Manchester oon kaga mahad celinayno sida akhlaaqdii anshaxale oo barnaamijku nagala qayb qaadanayo iyo weliba ammaanta guud ee barnaamijka ku wajahan, ayna tahay markiisii ugu horreysay ee uu TV-ga Universal soo waco. Aan kaga mahad celinayo jacaylka goonida uu barnaamijka u hayo. Waad mahadsantahay Cumar, waan jeclaan lahayn inaad saxdid, laakiin waad soo dhaweysay. Dadaal wanaagsan, waan kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan wanaagsanna.
Thank you very much, idinkan sidoo kale.
Adigaa mudan, aad baad u mahadsan tahay. Cumar Caynte oo jooga Manchester, su-aasheena weydiinay ma uusan sixin, waan ka xumahay. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaynu u gudubno haddii ay beedmo iyo guud ahaan Geeska Afrika inaynu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid. Asalaamu calaykum walaal.
Boosaan kaala hadlaya.
Xaggee igala soo hadlaysa adoo raalliya?
Boosaaso.
Waayahay, magaalada Boosaaso waan kusoo dhaweynaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga.
Magacayga Badri Axmed baa la yidhaha walaal.
Axmed waan fahmay, inta ka horeysa maxaa weye adoo raalliya?
Badri Axmed baa la yidhaha, Badri Axmed walaal.
Waa Badri Axmed ayaan filayaa inaad tiri haddaanan qaldaneen.
Haa walaal.
Waayahay, waxaan jecelahay bal markaan inaan wax kaa weydiiyo su-aal ka faa'iidaysiya. Haddaad qalad dhima laha oo su-aashu waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdin dhibco ku heli maysid. Badri Axmed oo su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay feeryahanka caanka ee lagu magacaabo Maxamed Cali Kalay. Haddaba sanadkaasi ma wuxuu ahaa 1980-kii, 1942-dii, 1940-kii mise 1950-kii?
Walaal, adoo raalli ah, hal mar iigu celi.
Waayahay, Badri Axmed oo jooga Boosaaso iminkana qadka si toos ugu jira. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa sanadkii uu dhashay feeryahanka caanka ee lagu magacaabo Maxamed Cali Kalay. Haddaba sanadka uu dhashay ma waxay ahayd sanadkii 1980-kii, ma waxay ahayd sanadkii 1942-dii, ma waxay ahayd 1940-kii mise 1950-kii?
1940-kii walaal, 1940-kii insha Allah.
Badri Axmedo, waa soo dhaweysay, qadka waa noogu jiri kartaa maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya. Waa dadaashay, dadaal wanaagsan, laakiin iminka waxaan jeclay inaan u gudbo, maadaama aadan sixin jawaabtii, waxaan jeclay inaan iminka u gudbo su-aalahaad adigu xaqa u leedahay. Daawadayaasha haddaan u dulmaro iyo weliba Cumar Caynte oo run ahaanta isaguna dadaalay oo jooga magaalada Manchester, jawaabta saxda waxay tahay feeryahanka caanka Maxamed Cali Kalay wuxuu dhashay sanadkii 1942-dii ayuu dhashay. Sanadkaas ayuu dhashay. Waan filay daawadayaal badan inay qoranayaan. Wuxuu dhashay sanadkii 1942-dii. Waan filayaa inaa Badri ow qadka ku jirtid oo weliba Boosaaso jooga. Aan kaaga mahad celinayo weliba dadaalkaad samaynaysid oo hawada lismaqli la ayaa. Iminka waan filayaa xagga su-aalaha diyaar ina u tahay, Badri Axmed.
Haa, halo.
Waayahay, waanu ku maqalnaa. Waxaa u moodaa codka inaanu kala fognahay, laakiin codkaaga si fiican baa u maqalnaa oo meel buuqa ma joogtid. Waad mahadsantahay, middaa waa ku mahadsan tahay. Waan filayaa diyaar inaa u tahay xagga su-aalaha.
Haa walaal, diyaar baanu ahay, diyaar baanu insha Allah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa Badrio, magaca waa magac wiil oo ka kooban lix xaraf. Waa ila socotaan filayaa, hawe ayaa ku jirta codkaaga.
Haa, si fiican, si fiican.
Waaya, waxa aad sheegtaa waa magac wiil oo magacaas uu ka kooban yahay lix xaraf, oo lixdaa xaraf markii laba loo kala qaybiyo, saddexda xaraf ee ugu horeysa markaa gooni u akhrisid waxa ay noqonaysaa magaca xayawaan innagana cuna oo bini aadanka ah, iyo weliba saddexda xaraf ee magaca wiilka markaad qaybta dambe akhrisidna waxay noqonaysaa magaca xayawaan oo inagu aynu cunno. Waan jeclahay inaa ii sheegtid.
Walaalo, hal mar iigu celi adoo raalli ah.
Waan kuugu celinayaa Badri. Waxaan jeclaan lahaa dadka kaa qaylinaya in aysan kuu sheegin aan jecelnahay oo aa markaa ka fogaatid. Waxaana kusii dhowaa xagga gabagabadii barnaamijka. Waxaan marka kaa codsanayaa inaad ka fogaatid meesha lagula joogo oo meel gooniya tagtid, si su-aasha marka haddaad saxday u noqoto mid xaq ah oo tartamayaasha kale aysan u arkin mid xaq darra ah. Waan filaya inay la socoto weli.
Haa, si fiican walaalo, meel cidlaan kaga qol cidlaan kusoo xidhay insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaa aad xasuusatid, waxa weeyaan waa magac wiil oo ka kooban lix xaraf, oo saddexda xaraf ee ugu horeysa markii la aqriyo waxay noqonaysaa magaca xayawaan oo inagana cuna bini aadanka ah, halka saddexda xaraf ee dambe markii gooni loo aqriyana ay noqonayso magaca xayawaan oo inaga bini aadanka ahay ay cunno, aynu cunno. Marka magaca ii sheeg oo weliba ah magac wiil.
Walaal, Asad miya?
Waayahay Asad, afar xaraf wey. Dadaal wanaagsan, waan jeclahay inaad sixdid, laakiin Badri Axmedow, waan ka xumahay inaad hareer martay, waana kaaga mahad celinayaa sida akhlaaqdu ay ku jirto aad nooga aqbashay in meesha buuqa aad ka wareegtid. Waana Badri Axmed oo joogay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waa uu mahadsan yahay dadaalka wanaagsan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Badrina wuxuu noqonayaa daawadihii ugu dambeeyey ee caawa nagala qayb qaata barnaamijka. Waad ku mahadsantahay iyadoo moodid caawa inaan loo kala harin, laga soo bilaabo degmada Kaaraan ilaa iyo wadanka Netherland iyo guud ahaan magaalada Muqdisho ilaa magaalada London ilaa Manchester ilaa iminka qadkii ugu dambeeyey ee Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Caalamka meelo kala gedisan oo aad joogtiin ay iimeelo iyo waraaqo iyo weliba barnaamijka nagala qayb qaadateen oo aan kaga mahad celinayno. Caawa guuleystayaasha waa run ahaantii looma kala harin, waa Cabdixakiin Cabdi Haaruun oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka mid ah caawa aan ka maqlin Cabdikariin Cali oo isaguna magaalada Muqdisho jooga, Xabiibe Xaaji Maxamed oo joogta magaalada London, islamarkaana tiri miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waan filaya barnaamijka inay daawanayso, ka mid ah abaalmarinada dadka heli doona haddii ay beedmo ee barnaamijkeena. Imeelada qaybihii ugu dambeeyay aan soo gaaray, waxaan jecelahay qofka ugu dambeeyay inaan soo qabto waa Ismaaciil Muuse. Waxa uu ka mid yahay ardada Soomaalida ee wax ka barata wadanka India. Wuxuuna leeyahay jaamacadda markaynu joogno annagoo fara badan oo arday Soomaaliya ayaynu qalimaan iyo waraaqaysa soo ag dhiganaa. Waa Ismaaciil Muuse. Haddaa iminka daawanaysa barnaamijku, aad ku mahadsan tahay, iyo weliba ardada kale ee Soomaaliyeed ee waxbarashada u jooga wadanka India ee aad isku jaamacadda tihiin. Guud ahaan waynuna salaameynaa. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena. Meel walba caalamka joogtiin aan kaga mahad celinayna alaaba sida barnaamijka nagala qayb qaadatiin. Waan jecelnahay xagga gabagabadii inaan xuso dadka alaaba waqtiga badan geliya sidii loo hirgeli lahaa barnaamijkan oo ay mudan yihiin in la xuso, oo aan kaga mahad celinaya laga soo bilaabo xagga madaxa farsamada Cabdalla Mudiir ayaan ka maqleen, iyo weliba guud ahaan Xamduun Abubakar oo isagu ah dadka alaaba xagga su-aalaha gacan lixaad le ka geysta. Xagga maamulka sidoo kale Injineer Axmed ayaan ka maqneen. Soo saaraha barnaamijka aalana waqti badan gelisa waa Nimca Xuseen Axmed. Aan jeclahay alaaba inaan kaga mahad celiyo dadaalka wanaagsan ee barnaamijka iyo waqtigay geliso. Farsamo yaqaanada caawa maysa kala harin, waa Cabdirashiid Rashka, Cabdixakiin Alfaqi iyo weliba Cabdiqani Ba. Waxaa moodaa inaan loo kala harin. Cabdixaafid Maxamuud Jaamac ayaan ka maqnayn alaaba xagga su-aalaha iyo jawaabaha nagala qayb qaata. Magaalada Muqdisho istuudiyaasheena, madaxa istuudiyaasha iyo qaybta Muqdisho Cabdilaahi Xirsi oo isaguna gacan weyn ka geysta. Guud ahaan iyo si gaar ahaaneed shirkadda Hormuud Telecom aynu leenahay waad mahadsantihiin siday barnaamijka u fuudeeyeen. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka oo isku duuban, sidaad ogtihiinba, waxaynu dib iskugu soo laaban doonaa maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Haddaba maalmaha Isniintii Talaadada hawadaynu ku kala maqannahay. Meel walba caalamka ka joogtiin, waa bahda barnaamijka oo ina leh haddii ay beedmo Ramadaan wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.